Anigu nin maqanna waxba idhaahdo, mana canaanto, laakiin beeshata waxaa lagu yaqaanay Sacad Muuse la yidhaahdo ama Subeer Awal gobonnimo. Habar Jeclo waa beesha aan Habar Awal kala saarin weligey. Haddaad maqashaan annaga Baha Awal qole la leeyahay, awal kalaba maaha, waa Cabdilla Qoyan baa dhashay qolada Maxamed Saahin. Iyo afxumo iyo xumaantooda reerka loogama baran. Waxaan doonaynaa, suldaan, beryaha waxbaa soo duulduulaya, horta hurnadii baanu kaa rabnaa inaad dadka tidhaahdo, inaad u ducayso. Beelweynta Cabdilla Sacad oo ah beelaha Somaliland beelaha ugu qiimaha badan, beeshii aqoonta iyo ganacsiga iyo dhaqankaba aan idhaahdo, oo maanta 11-koodii caaqil iyo jiif caaqil ay inoo soo gudbiyeen, ina ku casumeen, inoo ku yeedheen inaynu kula caana shubno Suldaan Siciid. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waan idinka guddoomay. Waxaan leenahay suldaan mood mood sultan baan leenahay. Waxaynu kulligeen wada ognahay beelaha beesha la yidhaahdo Subeer Awal ama beelaha Sacad Muuse markaynu nidhaahno. Maanta waxaa halkan inoo keenay Suldaan Xasan ayaa inoo keenay, Suldaan Cabdilaahi ayaa suldaanka kan inoo keenay. Suldaanka maanta ay inoo keeneen 11 caaqil iyo jiif caaqiladoodii iyo aqoonnadoodii iyo culimadoodii, Suldaan Xasanna uu gardaadinayo, alla ilahay waynu la qaadanay. Waxaa kaloo jooga suldaanka beelaha Sacad Muuse oo isaguna gardaadinayo, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan. Horta mid waan ka cudur daaranayaa, dhowr jeer wax la yidhi boqorka guud baa la yidhi. War anigu bahasha ma seereeyo. Suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Guudka annagu ma sheeganee, galbeedkaa lagu yaqaanaa in saldanada la tuurtuuro. Annagu ma naqaano, dhaqankaana ma lihin. Suldaan Cabdilaahi ayaa iskale salaanta, suldaanka guud isaga ah. Anigu Afrika iyo xaggaas ayaan u kacaa, laakiin ninkii yidhaahdo boqor guud iyo waxaa igu sheega, waxaan hore anigu ma ihiye, guudkaa iga daayaaye, nin halkaa iska jiifaa ixidhayo laba diblaynaye, aniga haydabaajinina. Intaa haddaan ka gudbo, maanta anigu waxaan ka wakiilahay boqorrada Afrika. Waxaan ku siisimo ahaa weli boosii sida doonan ninkii la odhan jiray Maxamed Macmar Alqadaafi, anaa sii hayaa. Saldaladan cusubaad maanta noo keenteen waxaan kula wadaagnay oo ku wada hadalnay salaadiintii ugu cuslay ee Afrika. Waxaan uga sidnaa salaan iyo inay aqbaleen inuu ku soo biiro golaha salaadiinta ee Afrika. Waxaan malaynayaa hal suldaan oo hore ayaa saasoo kale, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, ayaan salaantaa uga soo gudbiyey. Waxaa ugu horreeya aan ka soo sidaa salaan boqorka Suuluuga oo dhowr dal boqol ah, Godwin Siwisi. Waxaan salaan guud ka sidaa iyo hambaliyo boqorka Nigeria ama warwadaada Hawsa Fulani, Alxaaji Maxamedu Saudu Abubakar. Waxaan salaan ka sidnaa boqoradda Mozambique, Omega Tima. Waxaan salaan ka soo gudbinaynaa oo ka sidnaa King Solomon Guur oo ah boqor xukuma boqorrada Uganda, King Oyo iyo King Mutebi Tek. Markaa waxaan leeyahay, markaa boqorradii ugu waaweynaa ee Afrika ayaa iyaguna maanta warkaa inala haya halkan boqorkan aynu ku caleema saaraynaa salaan ka soo gudbinaya. Intay haddaan kaga gudbo salaanta guud, anigu nin maqanna waxba idhaahdo, mana canaanto, laakiin beeshata waxaa lagu yaqaanay Sacad Muuse la yidhaahdo ama Subeer Awal gobonnimo. Habar Jeclo waa beesha aan Habar Awal kala saarin weligey.
Haddaad maqashaan annaga baha war qole laleeyahay, awal kaleba maaha, waa Cabdilla Qoyan baa dhashay qolada Maxamed Saahin iyo marka Cabdilla Qoyan iyo Ciise Muuse iyo Maxamed Ciise ma sheeganee, baha wal bay yidhaahdaan. Subeer Awal annagu qolyaha reerka magaciisa ilaaliya isku hayaanu nahay. Maanta Subeer Awal marka la eego koonfuriyadda beelaha reer Sheekh Isxaaq, waxaa lagu xasuustaa haddii alamadeeya deegsinimo, gobonnimo, af macaan iyo huudha iyo walaale. Dowladdan xukuumaddan aynu dhisnay ee aynu isugu tagnay, Cabdalla Sacad baa jifo ka ahaa. Ninkii ugu mudnaa ee dowladda dhisay Maxamed Awsiid weeye. Isaaq ninkaan oran karo oo ugu deegsisan yahay, dowlad aanu dhisinna ma dhismo. De dowladdan haddii alaba leeyahay ee adiguna Cabdalla Sacad iyo adigaba waxaan leenahay raggii dhisay baa tihiine inaad ku noqotaan muxaafid. Afkaa huwnadana waanu idinka hadlaa. Beryahan Sacad Muuse hadal taagtaagan baanu ka arkayne. Ilmaada rayaal, dhaqankii wanaagsanaa iyo gobonimadii iyo deeqsinimadii iyo hadalkii macaanaa baan idinka doonaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, hadda hadalka waa wakti kulul weeye. Waxaan aada ugu faraxsan.